Wada kheyray, waxaan idin hayaa arrin farxad leh oo markaasi dadka Soomaaliyeed u indha taagayeen, islamarkaana ay isweydiinayeen. Waxaa la qabtay ninkii dilaaga ahaa ee saddexda gabdhood dilay, ee markaasi sawirkiisa halkaas inkaga muuqdo, gacanta ayaa lagu dhigay. Horey waxaa idinkugu sheegnay ninkaas in la baadigoobayo, laakiin gacanta aan lagu dhigin hadda. Laakiin waxaan idin xaqiijinaynaa in ninkaasi la qabtay, gacanta booliiskana uu ku jiro. Xaggee lagu soo qabtay ninkan? Waa ninkii saddexda gabdhood inuu dilay asaga lagu tuhunsan yahay, weliba 90% booliisku ay sheegeen in ninkaasi ay ku daba jiraan, markaasi soo qaban doonaan. Ugu dambeyntii xaafadda Starehe la yiraahdo, guryo yar oo markaasi uu ku dhuumanayay ayaa gacanta lagu soo dhigay, waana war farxad leh. Ninkan waxaa waaye Isniintii hore ayuu waxaa la sheegay inuu ku dilay saddex gabdhood oo gabar iyo hooyadeed iyo gabar ay habreer u tahay. Saddexdaas ayuu ku dilay magaalada Nairobi. Dhammaanna gacanta ayaa markaasi saddexda qofoodba baaritaan ayaa lagu sameeyey. Ilaa lix qof, toddoba qofood lasoo qabtay oo hooyadiis kamid tahay, inkastoo maamada markii dambe lasii daayay maadaama su-aalo la weydiiyey, xaqna aysan u lahayn in lasii hayo. Ugu dambeyntii waa la fasaxay maamada, laakiin ninkii lagu tuhunsanaa oo markaasi dilka saddexdan gabdhood ayaa gacanta lagu soo dhigay, waana war farxad leh. Dadka Soomaaliyeed intooda badan waxay ku mashquulsanayeen xalay ayaa waxaa la gabar kale la ceejiyey oo markaasi bursna lagu garaacay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Ushirika. Ugu dambeyntii gabadhaasi waxawaaye way caafimaad qabtaa, isbitaal ku jirtaa. Sidii markaasi dhibaatada loogu geystana waxay sida kugu sheegnay in markaasi naagta shaqaalaha ay ka furtay guriga, ninkana gabadha uu ku booday, burus uu ku bilaabay, kadibna ceeji uu ku qabtay gabadha. Markay baar ay la dagaalantay, meer daboolantay, kadibna waxaa lagu riday musqusha ayaa lagu soo xiray, markaasaa looga tegay gurigii. Ayay markaasi burus ugu dhaqaaqeen, armaajooyinkii iyo meelihii wax lagu tuhmayo dhan ay jijibiyeen, lacag iyo wixii markaas ku jiray iyo dahab, kolba dahab u badnaa oo lacag badan maysan olin, dahab u badnaa ayay qaateen. Naagtii madowga ayaana shirqooshay. Sidana marka xalay idinkuu sheegnay iyo maantaba, arrintaasi markay dhacday kadib way baxsadeen labada qofood, inkastoo marka hore la sheegay in lasoo qabtay, laakiin hadda laamaha amniga baadgoob ay ku jiraan, weli gacanta laguma soo dhigin. Waa arkaysay ninka siduu xalay u ceejiyey gabadhaasi yarta ee 15 jirka ah. Marka gabadhaasi gabadha qoyska ayay u shaqeynaysay oo gabarh Soomaaliyeed ahayd, laakiin cidda ay la joogto waa cidda u shaqeynayso, ciddii dhashay lamaysan joogin. Marka maamada qoyskaasna waxaa India ayay jirtaa oo markaasi caafimaad u jirtaa. Odaga qoyskana DCI da lagu yeeray, baaritaano iyo su-aalaad badan markii la weydiiyey kadibna waa iska soo baxay. Marka dabagal ayaa lagu haya dadkaasi. Marka baryahan waxaa soo kordhay marka dilka ama beegsiga dumarka, arrimo badan ayaa magaalada ka jiro. Hadda ugu dambeyntii ninkii muddo la raadinayay ee laga daba ordayay muddo 10 beri ka badan, ugu dambeyntii gacanta ayaa lagu soo dhigay. Laamaha amniga ayaa gacanta ku haya, ayagaa baaritaan ku hayo. Wax alla wixii markaasi xog ah si toos ayay usoo gudbin doonaan, laakiin si step step ayaa su-aalaadka markaasi loogu markaasi weydiin doonaa. Arrintaani waa arrin xaqiiqo ah, ma iska been sheegayno, wax aanan hubinna idima soo gudbinayno. Hadda kahor idima dhihin Haashim waa la qabtay, afkeena kamaada maqlin, warbaahinteena kamaada dhegeysanin. Aniga iyo saaxiibadeeda isku warbaahinta aan nahay midna muusan dhihin Haashim waa la qabtay, laakiin hadda waxaan ku leeyahay Haashim waa la qabtay, gacanta laamaha amniga ayuuna ku jiraa, baaritaan ayaana loo diray. Baaritaankaas wixii kasoo baxana mar walba halkan ayay ka daawan doontaa. Marka dilalkan waxa soo kordhiyo, waxaa lagu leeyahay saddexdii bilood lasoo dhaafay 98 ama 97 qofood ayaa markaasi la dilay oo dumar ah. Gabadha xalay la dhaawacay 98 ku ahayd, inkastoo iyadu aysan dhimanin, haddana isbitaal ay jiifto. Marka magaalada halis badan ayaa ka jirto magaalada Nairobi, waxaana wararku sheegayaan in dabagallo iyo baaritaano dheeraada ay socdaan. Hadda wixii ka dambeeya marka dadka guryaha furayo, naagaha, dumarka shaqaalaha guryaha idin joogo, qof walba waa inuu iska waardiyo, yidhahdo war suuragal ma ahin, qofkan yaa tahay, yaa kusoo diray. Xitaa maamadan way dadaashay, inkasta India ku maqneed, gurigeeda CC camera ku xireed gudaha iyo banaankaba, wax badan wax walba way la socota, laakiin si kadiisa wax walba ku dhaceen. Marka ugu dambeyntii si deg dega ayay markaa arrintaas ku dhacday. Waa ninkii in lagu guuleysto, in la qabto oo lagu guuleysan waaye. Marka qofka kuu soo garaaca weydii waxaa tahay, weydii maxaa tahay, yaa kusoo diray, inta u socotaa. Qof aadan garanayn hadduu yahay ha ka furin, sababtoo lugahaada, gacmahaadi, lugahaada dhibaataha ku doonan. Dumarka idin shaqeeyana ka digtoonaada, hore idinkugu sheegay. Marka magaalada Nairobi xaalado badan oo halis ah soo kordhay. Ninkan iyo saaxiibtiisa waxay u socdeen boobka hantida iyo gabadhaas masaakiinta inay dhibaateeyaan ayay arrintu ahayd. Muhiimadda taas ayay ahayd.
Laakiin muhiimad kale oo markaasi la sheegay ma jirin, inkastoo baaritaan lagu hayo iyo wixii markaasi ay sameeyeen iyo dhibka markaasi ay geysteen, sababta u geysteen in gurigaas iyo dahabkaas ay ahayd iyo in dan kale ay ka lahayn, labadaba lama sheegi karo. Laakiin haddayba wax xadeen, dad tuuga ayay ahayd. Marka Haashim xaaladiisa ayaan ku jirnaa, baaritaankiisii meel fog ayaa la gaarsiiyey. Laamaha amnigana waxay mar walba ku tuhmayeen inuu ninkan Nairobi ku jiro. Banaanka Nairobi ninkan lagama sugeyn. Laamaha amniga Kenya waxay la hadleen, maxaa la yidhahdaa, Ethiopia, Soomaaliya, Uganda, Tanzania, dhammaan wadamada xuduudka la leh ayay la hadleen oo u sheegeen sawirkiisana markaasi ay dhaheen ninkaas waa in la waardiyeeyaa, oo markaasi markii gacantiina aa soo gala ama qof u eg ba haddaa aragtaan noo soo qabta. Hadduu qofki noqon waayo, dowladda waa iska sii daynay. Dowladda agteeda cadaalada ka jirto, qof lagu xadgudbaayo ma jirto, qof aan dulmi geysan lama, maxaa la dhahaa, dhibaateyn ama lama xiray. Hooyada hadda Soomaaliyeed ee Haashim dhashay su-aalaha la weydiiyey waana lasii daayay, xordeeda dib u heshay. Marka qofku u xadgudbaayo ma jiro haddaad adigu dembi gelin. Ninkaasi marka dilaaga ah ee dhibaatada geystay ee gabdhaha Soomaaliyeed dilay ee markaasi dhuumanaya muddada 10-ka beri ka badan, ugu dambeyntii gacanta ayuu ku jiraa, gacanta dowladda ayuu ku jiraa. Baaritaana DCI-da iyo laamaha amniga ayaa markaasi loo diray. Waa xaqiiqa arrintaasi, wax shaki kama qabtaan, gadaasheen kama soo yeeri doonto ninkaas lama qabanin, cid aa ka maqlaysaan ma jirto. Arrintiin way boonood idima dheheen. Had ka hor waxaa jira nin Dhobley lagu qabtay oo ninkan u ekaay, waa lagu wada khaldamay oo qof walba wuxuu yidhahday ninka waa lasoo qabtay, laakiin waa lasoo qabtay waa la wada dhahay, laakiin ninka wuu noqon waay, asagaasoo la waro aniga ma ihiyo yiri. Annaguna waa raaligelinaan bixinay ninka inuusan dhahayn aan sheegnay. Hadda laakiin ninka nin u eg ma ahayna, ninkiyaa la qabtay oo gacanta lagu hayaa, baaritaan weyn ayaana markaasi lagu sameynayaa. Ugu dambeyntiina waxaa laga yaabaa in ninkan baaritaankiisa kadib xogo dheeraada lasoo bixiyo, sababta dumarka u dilay, ciddii ka gacan siisay, maxaa la yidhahdaa, meesha wax ka bilaabay, khilaafka waxa keenay, waxaasoo dhan in markaasi lasoo gudbiyo ayay markaasi noqonaysaa. Marka si step step ah ayay markaasi dowlad mar walba ayadaa ka adag. Dowlad adigu lama tartami kartid haddaa shacab tahay. Dowlad waxaa waaye wax meel aad uga faka karto male. Dowladda xiriir waxay leedahay Interpol adduunka, waxay xiriir leedahay hay'adaha adduunka, NISA waxay xiriir leedahay wax walba. Ilaa Maraykan maa tagtid waa dhuuman haddaad ahayd, waxaad ku dhuuman kartaa keliya inaad baadiyaha, maxaa la yidhahdaa, oo meel aan telefoon lahayn inta tagtid, baadiyaha Tanzania ama, maxaa la yidhahdaa, Mozambique inaad tagtid oo duurkaas xoolo dhaqataa ku noqotid, waa dhici kartaa inaad markaas lagu arki waayo. Laakiin magaalaba haddaa lagu dhigto waa lagu hayaa. Magaalo na kama dhammaan kartid oo qof magaalo kusoo koray ama magaalo kusoo barbaaray ama magaalo u bartay baadiya ma iska aadi karo, sababtoo ma sahlan. Marka qofka horta markuu dhib geysto wuu ka qoomameynaa oo arrintaasi gadaale kala xumaane, laakiin shaydaan ayaa wax ku dedejiyey. Ninkan horey dhibaato usoo geystay, Etoobiya gudaheeda dhibaato kasoo geystay, dad buu kusoo dilay, xaaskii asaga oo qabay ka mid tahay oo uur laheyd, dad kaloo dhibaateeyey oo markaasi gudaha, maxaa la yidhahdaa, dalka Kenya oo hadda gabdhahan ay ka mid yihiin. Turkiga ayaa mar loo diray oo dad kusoo dhibaateeyey, inkastoona dil aan ahayn, laakiin dhibaato kale iyo feer iyo wax dad inuu u geystay. Turkiga waa musaafiriyeen, Muqdisho ka dejiyeen, haddana waa soo baxiyey oo markaasi Kenya ayuu soo galay. Halkan Kenya ayuu sharci ku lahaa, waxna markaasi uu shaqana uu ka watay. Marka ugu dambeyntii dhibaatadaas ayaa dhacday, asagiina hadda gacanta ku jira, baaritaankiisana waa lasii kordhin doonaa. Ciddii kale ee markaasi ku raad yeelato ama ku daba jirto ama gacmaha markaasi kula jirta arrimihiisa ama ka caawisay ama markaas way soo bixi. Dad badan waxay sheegayeen in gabadha gabar lala qabay ay soo markaasi dhaqaalo bixisay oo sidaas ku dil dhah. Taasna waa arrin lama xaqiijin, halamaha amniga maysan sheegin mar raba, laakiin hadda wax walba afkiisu ka sheegaya. Baaritaan dheeraada lagu sameyn doonaa, teleefanadii inta wacaa la ogaan doonaa, cidduu xiriir la lahaa la ogaan doonaa, ciddii saaxiib laheeda la ogaan doonaa, ciddii gacan ka geysataa la ogaan doonaa. Marka xogtan waa idiin xaqiijinay, waana meel fiican ay sheeg arrinta ku dhacday, waana mahadsantihiin. Mar walba xogihii ugu dambeeyay halkan ayaad ka dhegeysan doontaan Gooni TV. Share garey, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij lama kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.